Taliska ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee Taraafiko ayaa soo saaray shilalkii ka dhacay Muqdisho labadii bil ee tagtay, iyaga oo sheegay inay soo saareen go'aano la xiriira shuruucda wadamarista ee lagu yareynayo shilalka ka dhaca Muqdisho. Taliyaha qeybta guud ee nabadgelyada wadooyinka, Gaashaanla Dhexe Muuse Kheyr, ayaa ugu horreyntii ka warbixiyay shilalkii Muqdisho ka dhacay labadii bil ee tagtay, isagoo tilmaamay in bishii dhammaatay ee Abriil ay dhaceen shilalkii ugu badnaa.
Waxaan rabnaa inaan bulshada la wadaagno dhacdooyinkii shilalka ee dhacay bishii Maarso iyo bishii Abriil ee lasoo dhaafay. Waxaan rabnaa bishii March waxaa ka shilal badnaa bishii Abriil. Saas darteed waxaa nagu dhalisay inaan bulshada ka wacyigelino una sheegno wixii dhacay oo aan la wadaagno si ay u yaraadaan shilalka bisha hadda maanta bilaabanaysa 1da ah ee May. Shilalkii bishii March dhacay total guud tusaale waxay ahaayeen 76. Shilalkii bishii dhacay ee Abriil shalay dhammaatayna waxay ahaayeen 79. Saas darteed tusaale waxay ku tusinaysaa inuu koror jiro shilalka.
Dhankiisa, afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya, Gaashaanla Cabdifitaax Aadan, waxa uu sheegay in ciddii lagu arkay liisin la-aan laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan, haddii ay tahay qof shacaba iyo haddii ay tahayba mas-uul dowladeed. Waxa uu tilmaamay in mas-uuliyiinta dowladda aan loo ogoleen in liisin la-aan ay kaxeystaan gawaarida, lagana doonayo shacabka inay dhammaystiraan adeegyadooda wadamarista.
Dhammaan gaadiidleyda Soomaaliyeed in nin walba oo darawal ah gaari kaxaynaya uu yeesho leesinkiisa sharciga, uusan dhacsanayn, uusana ka maqnayn. Ciddii lagu arko leesin la'aan, qaybta nabadgelyada wadooyinka ee ciidankeeda waxay ka qaadi doonaan tallaabada sharciga waafaqsan, sababtoo ah lama kaxayn karo mana kaxayn karo leesin la'aan, hadduu dhacsan yahay iyo hadduusan leesin lahayn. Number 2, dhammaan gaadiidleyda, dhammaan milkiilayaasha gaadiidleyda waxaa la farayaa in la hubiyo dukumentiga gaadiidka, ay ugu horeyso lahaanshaha gaariga. Haddii gaariga aad iibsatay, shakhsiga iibsaday iyo midka milkiilihii hore ah in loo kala wareejiyo, ayna waajib tahay inay maraan shuruucda wasaaradda gaadiidka ay u dejisay, si lahaanshaha iyo kala wareega gaadiidka uu u yeesho sharci iyo meel loo tixraaco. Cid alla ciddii arrintaas ku xadgudubtana, wixii gaarigaas mas-uuliyaddeeda ka yimaada hadhow ayadaa dusha saara doonta. Waa in lagaa helaa dukumentiga canshuuraha, inuu canshuuran yahay gaarigaaga, uusan canshuurtiisa dhacsaneen, aad baxsatay dhammaan dukumentiga ku salaysan wadamarista ay u horeyso. Tayaxumada baabuurka iyo kontarool la-aanta waxay keentay in shilalka ay bataan, dhimashadii dhaawacan uu bato. Si taa looga hortago, waa inaan kontaroolnaa dhammaan gaadiidkayaga tayadiisa sanad walba, shuruudina ay lasoo maro, taraafikadii wasaaradda gaadiidkana qaybihii ay ku lahaayeen ay gutaan waajibaadkaas. Gaadiidka gaarka loo leeyahay ee ay wataan shaqaalaha dowladda, waxaan leenahay adiga waxaad shaqaalo u tahay dowladda, taa kaa reebi mayso inaad marto shuruucda u degsan wadda marista. Waxaana lagu farayaa haddaad tahay mas-uul dowlo ee u shaqeeya hay-ad dowlo ama ciidanka ama wasaaradaha ama dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda, waxaa lagu farayaa leesin ogolaana inaad gaariga kaxayn karto. Haddaadan lahayn ee dhikaarka hay-adda u shaqaysa, leesin ma noqdo, waana tallaabo sharciga laga qaadi doonaa haddii lagugu helo.
Muddooyinkii lasoo dhaafay Muqdisho waxaa ka dhacaya shilal sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, kuwaas oo ay geysanayaan gaadiidka xamuulka qaada.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.